Qisadii Nebi Aadam qaybtii labaad. Markii hore waxa ay noogu dambeysay in uu Nebi Aadam seexday, kadibna uu hareertiisa ka helay Xaawo. Waxaan hore ugu soo sheekeynay sida uu ku abuurmay adduunka, waxa ugu horreeyay uu Ilaahay abuuray. Marka haddii aad daawanin videogaas, waxaan soo dhigi doonaa insha Allah commentiga ugu horeeya, mise waxaan soo dhigayaa descriptionka, mise videoga marka uu dhammaado qaybta ugu dambeysa ayaan soo dhigayaa. Haddii aad soo daawanin, orod soo daawo, kadib daawo qaybtaani labaad.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nebi Aadam waxa uu dareemay kelinimo, wuxuuna isweydiiyey, ma adiga keliga ayaa ku nool nimcadan intaan la eg? Maalintii dambe ayuu Nebi Aadam seexday, wuxuuna hareertiisa ka helay ruux dumar, wuxuuna weydiiyey, waa tumaa? Waxayna ku tidhi, waa ruux dumar ah oo waxa i abuuray Eebbahayga. Oo muxuu Eebbe kuu abuuray? Waxay tidhi, waxa uu ii abuuray si aan kula noolaado oo nolosha kula qaybsado. Malaa'igtii ayaa weydiisay Nebi Aadam, magaceeda waa maxay? Waxa uu ku yidhi, waa Xaawo, sababtoo ah waxaa laga abuuray noole kale oo ah Nebi Aadam. Waxayna muddo ku raaxaysanayeen nimcada Eebbe ku manaystay. Eebbe waxa uu ku yidhi, waxaad cuntaan dhammaan midhaha ka baxa jannada, marka laga reebo hal geed oo laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Haddii ay u dhowaadaan, waxay noqonayaan kuwo naftooda dulmiyey. Waxaanad iska ilaalisaan Ibliis oo idinka cadow idinku ah adiga iyo ubadkaagaba. Ibliis lacnadii Allah dushiisa ha ahaatee, waxa uu dhagriyey Nebi Aadam iyo xaaskiisa Xaawo. Kumaanan odhan waxaad caasidaa ama amarka Eebbahaaga, ee waxa uu u adeegsaday qaab kale oo uu ka damacsan yahay inuu qiyaameeyo. Wuxuuna ku yidhi, Ilaahay waxa uu idinka mamnuucay geedkan si aydan u noqonin malag. Miyaanan Aadamoo jeclaynin inaad noqoto malag? Xaaway, miyaadan jeclayn inaad noqoto malag? Dhammaanteenu waannu jecelnahay inaannu noqono malaa'ig. Haddaba arrinku wuu fudud yahay. Waxaad cuntaan oo keliya geedkan. Haddii aad samaysaan weligiina ma dhimanaysaan, jannadana waad ku waaraysaan. Nebi Aadam muu rumaysanin Ibliis, wuxuuna xasuustay cadaawaddiisa. Laakiin Ibliis waxa uu u adeegsaday qaab kale oo ah inuu u dhaarto, kuna dhaarto magaca Eebbe ee weyn. Ibliis waxa uu gudagalay inuu dhaarto. Ilaaha weyn baan ku dhaartee, waan idin nasteexeynayaa. Isla markaasba Nebi Aadam wuu rumaystay Ibliis, waxayna cuneen geedkii laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Xaawo way i cuntay, sidoo kale Aadam wuu cunay. Nebi Aadam ismuu lahayn noole Eebbe abuuray ayaa magaca Eebbe ku dhaaranayo, weliba asoo been ah. Naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha yeelo aabbaha iyo hooyada basharka, Aadam iyo Xaawo. Aadam wuu ilaaway ballantii isaga iyo Rabbiga dhex taalay, wuxuuna rumaystay cadowgiisii Ibliis. Markay dhadhamiyeen ayaa waxaa muuqatay cawradoodii, wayna kala yaaceen, waxayna isku dabooleen caleentii dhirta jannada. Eebbe waxa uu la hadlay Nebi Aadam iyo Xaawo, wuxuuna ku dhahay, miyaanan idinka mamnuucin geedkan oon idinkaga digin shayddaan oo idin dhihin Ibliis waa idinku cadowgiina? Nebi Aadam iyo Xaawoba way ka shalaayeen dembiga ay galeen, waxayna bariyeen Eebbahooda, Rabbigaynoo noo dembi dhaaf oo nacafi. Waxaa Nebi Aadam u yimid Malakul Jibriil oo waxa uu ka qaaday taajkii saarnaa, wuxuuna u maleeyey Aadam in ciqaabtii Eebbe ku dhacayso immika, laakiin naxariistii Eebbe ayaa ka dheeraysay caradiisa. Eebbe wuu ka aqbalay ducadoodii, waana uu u dembi dhaafay. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray in Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis ay u degaan dhulka si ay u bilaabanto dagaalka qaawan ee Ibliis ku hayo Nebi Aadam iyo ubadkiisa. Eebbe waxa uu yidhi, ruuxii raaca dariiqa tooska ma lumaayo, mana shalayn doono. Ruuxii isku diida dikriga Eebbe waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi. Nebi Aadam iyo Xaabo waxaa la keenay dhulka si ay ugu tarmaan oo ubad badan dhabarkooda uga soo baxaan. Nebi Aadam mar kasta uu xasuusto dembigii uu galay wuu ooyaa oo uu ka shalaayaa inuu rumaystay shayddaankii Ibliis. Nebi Aadam waxa uu ku yidhi Eebbihii, Rabbiyow, gacmahaga soomaan igu samaynin, soo malaa'igta dhammaantood imay sujuudin. Markaan hidhay soomaad odhan Rabbigaa ha kuu naxariisto. Haddaba Eebbow, ii naxariiso oo jannadaada igu celi.
Ilaahayna waa uu u dembi dhaafay addoonkiisa mu'minka ahaa ee aabbaheen Aadam. Nebi Aadam waxaa loo dhalay laba wiil oo la dhaho Haabiil iyo Qaabiil. Sida caadada ah, waxay Xaawo uurka ku qaadi jirtay wiil iyo gabar mataano ah sanadkiiba. Marka wiilka sanadka hore dhasha waxa uu guursanayaa gabadha dhalata sanadka dambe. Gabadha sanadka horena wiilka sanadka dambe dhasha ayay guursanaysaa. Nebi Aadam labadiisa wiil Haabiil iyo Qaabiil waxaa la dhalatay laba gabdhood, waxayna isku qabteen gabadh ka mid ah gabadhii la dhashatay. Waxayna u dacwo tageen aabbahooda Aadam. Aadam wuxuu ku yidhi, labadiinaba waxaad samaysaan qurbaan. Qurbaanku waa shay loogu dhowaado Ilaahay, marka ciddii laga aqbalo ayaa guursanaya gabadhan. Waxayna soo qaadeen qurbaankii si ay Allah ugu dhowaadaan. Qaabiil waxa uu lahaa beer, halka Haabiil waxa uu lahaa xoole. Waxa uu Qaabiil soo qaaday dalagii ka soo go'ay beerta, Haabiilna waxa uu soo qaaday wan weyn oo cayilan. Waxayna dhigeen qurbaankii buur dusheeda. Kii Alle ka aqbalo qurbaankaasi waxaa gubaysa qurbaankiisa naar xagga sare kaga imaanaysa. Waxaana Eebbe ka aqbalay Haabiil. Kadib markii Qaabiil arkay in Haabiil laga aqbalay, ayaa waxaa qaaday caro iyo xaasidnimo. Caradii waxay ku kaliftay in Qaabiil ugu hanjabo in Haabiil uu dilaayo. Waxaana dembiga ku riixayay Ibliis oo been iyo khiyaano ugu dhigay. Ugu dambeyntii, Qaabiil waxa uu dilay walaalkii Haabiil. Waxaana la dhahaa Qaabiil waxa uu soo qaaday dhagax weyn, kadibna Haabiil oo hurda madaxa ayuu kaga dhuftay. Waxaana dhacday dilkii ugu horreeyey ee adduunka ka dhaca. Kadibna waxa uu dhabarka ku qaatay meydkii walaalkii, mana garanayo sida loo xabaalo noolaha. Wuxuuna dhabarka ku sitay sannado iyo muddo dheer. Maalintii dambe, Eebbe waxa uu soo diray tuko, tukahaas oo qodayay dhulka si uu u tuso sida loo aaso ibni'aadamka. Waxayna u noqotay tusaalo. Wuxuuna yidhi Qaabiil, ma waxaan garan waayey oo aan ka caajisay waxaa tuko gartay. Kadibna wuu aasay walaalkii isagoo u qoday god, kadibna ku riday. Maadaama uu Qaabiil ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka bilaabay, waxa uu qayb ku leeyahay dhammaan dilalka adduunka ka dhaca. Nebi Aadam waxa uu baray ubadkiisa in Eebbe keligii caabudaan oo iska ilaaliyaan Ibliis iyo shayddaanka, kuna tusaale qaataan aabbahooda iyo hooyadood sida uu uga soo saaray jannadii. Ubadkiisiina way tira bateen oo sii tarmeen. Nebi Aadam cumrigiisa waa weynaaday, waxaana la dhahaa waxa uu gaaray 1000 sano. Nebi Aadam waxa uu u dardaarmay wanaag wiilkiisa Nebi Shiid, carruurtiisa kaleba. Markii uu dhintay Nebi Aadam, waxaa timid malaa'ig si ay u tusto ubadkii Nebi Aadam qaabka loo dhaqo meydka, loona kafano, kadibna loo aaso. Waxayna ku dhaheen, ubadkii Aadam, waa taa sunnadiin ee taas ku dhaqma. Sanad kadibna waxaa dhimatay xaaskiisii Xaawo, waxayna u kalaheen xaggaas iyo jannadii Rabbi. Ilaahay wanaag haynaga abaalmariyo. Qisadan oo dheereed waxaan isku daynay in aan soo gaabino.